Somaliland iyo Ireland ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan daraasaynta hababka ugu habboon ee ay ku sii qoto dheerayn karaan xidhiidhka ganacsi ee labada ummadood u dhexeeya. Wakiilka Somaliland u jooga dalka Kenya, Mudane Baashe Cawil Cumar, iyo danjiraha dalka Ireland oo fadhigiisu yahay Kenya, Lisan Horte, ayaa kulankan ay Arbacadii 24-ka Abriil ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxay kaga wada hadleen inay iskaashi ka sameeyaan ganacsiga iyo in Somaliland ay ka faa'iidaysto waayo aragnimada Ireland ee la xidhiidha dhaqaalaha badda iyo beeraha iyo sida oo kale gooni iskutaagga dowladnimo. Shabakadda wararka ee East Africa News ayaa intaasi ku dartay in labada mas-uul ay kulankoodan si aada ugaga wada hadleen dadaalada ay Somaliland ku raadinayso madax bannaanida. Mudane Baashe oo shabakadani soo xigatay ayaa sheegay in Somaliland ay dalka Ireland u aragto inuu muhiim ugu yahay, maadaama oo ay ka baran karaan wax badan islamarkaana kala shaqayn karaan koritaanka dhaqaale ee Somaliland. Wakiilka Somaliland ee dalka Kenya waxa uu intaasi ku daray in labada dowladood ay isla gaadhi doonaan dadaal ay ku adkeynayaan xidhiidhka diblomaasi ee ka dhexeeya, kuna abuuri karaan fursado ganacsi oo ay wadaagaan, sida uu hadalka u dhigay. Wadahadallada ayaa warku sheegaya inay daba socdaan kulanno hore u dhex maray madaxweynaha Ireland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland oo 3 sano ka hor dalkaasi booqasho ku tegey. Kulankaas hore u dhex maray madaxweyne Silaanyo iyo madaxweynaha Ireland Michael Higgins ayaa warku sheegay in arrimihii ay ka wada hadleen ay ka mid ahayd in dowladda Irishku kordhiso caawimada ay siiso Somaliland iyo suurtagalnimada in ay maalgashato Somaliland. Warkan waxaa kaloo lagu sheegay in 2 toddobaad ka hor uu danjire Baashe kulamo la qaatay danjirayaasha Kenya u jooga dalalka Austria, Finland iyo Faransiiska, kulamadaas oo uu sheegay inay qeyb ka yihiin dadaalka uu ku doonayo inuu ballaadhiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland la leedahay dalalka Yurub. Mudane Baashe waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in xidhiidhkaasi uu muhiim u yahay ganacsiga iyo ammaanka Geeska Afrika iyo dadaalka Somaliland ay ku riixayso sidii ay aqoonsi caalamiya ugu heli lahayd. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.